Axmed Madoobe oo Nairobi ka wada qorshe culus oo ka dhana xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Muxuu uga bedelan yahay dagaalkii Raaskambooni? Macluumaad la helay, xogihii ugu dambeeyey iyo laba arrin oo ku gidaaman oo laga qariyey arrintan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ama kugu faahfaahin doonaa. Aynu ku horeyno. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo uu ku sugan yahay waxa uu ka wadaa mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba ujeedo ayaa la sheegay in mooshinkan uu ka leeyahay, oo kale ah in uu culeyska saaran ee xilligan xukuumadda ay saareyso inuu isaga yareeyo iyo in uu meesha ka saaro ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha xigi doono ee imaan doonana uu la macaamili doono. Axmed Madoobe ayaa ka filanaya in ra-iisul wasaaraha bedela Xamse Barre marka mooshinka laga geeyo baarlamaanka in uu la macaamilo ama ay isfahmi karaan, halka ra-iisul wasaare Xamse hadda isku hayaan arrimo badan oo keentay culeysaad saaran weli Axmed Madoobe oo uu ka dhaqaaqi layahay. Culeysaadkaasi waxaa ka mid ahayd inay isku deegaan yihiin Xamse Barre iyo Axmed Madoobe. Culeysaadka ugu badanna xilligan uu ku hayo ra-iisul wasaare Xamse oo xukuumaddiisu ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Labada dhinac ayaa wada qorshayaal kala gedisan, waxaana guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse uu ka taagan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ka bilaabeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku garab ah xubnaha mucaaradka, si gaarana uu u shirinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada ayaa doonaya in mooshinka baarlamaanka ay geeyaan kalfadhiga lixaad furitaankiisa, waxaana kalfadhiga uu furmi doonaa dhowaan. Maalmo qura kadib waxaa dib u bilaaban doona qorshihii baarlamaanka iyo sidoo kale howlihii baarlamaanka, iyada oo bisha labaad ee sanadkan ama Febraayo oo maalmo kadib bilaaban doonta kadib la gudageli doono mawjado culus oo siyaasadeed oo ay qeyb ka noqon doonaan mooshinno laga geyn doono baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda iyo xubnaha kale ee dowladdu xilligan sida gaarka ah ula shaqeynaya balse mucaaradku ay diidan yihiin. Xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ayuu diyaarsaday Axmed Madoobe si ay mooshinka u diyaariyaan, sidoo kalena ay galaangal kale ula yeeshaan xildhibaanada dhexdooda. Marka laga tago 100-ka xildhibaan ee Axmed Madoobe uu ku diyaarinayo Nairobi, waxaa ka badan xildhibaanada kale ee aan mucaaradka ahayn, muxaafadkana ahayn, ee dhexdhexaadka ah, suurtagalna ay tahay in ay ku biiraan dhanka mucaaradka ama Axmed Madoobe ay taageeraan haddii xildhibaanada Axmed Madoobe uu u diraya baarlamaanka ay galaangal culus la yeeshaan, meeshana ay ka saaraan. Laba arrimood ayaa sidoo kale iyagana lagu sheegay in ay dhanka Axmed Madoobe ku taageeri karaan: waa in ay xilal ka waayeen xukuumadda iyo sidoo kale in xukuumadda xubnihii lagu bilaabay ilaa iyo hadda intoodii ugu badnaa ay joogaan, waxa isbeddelka lagu sameeyeyna ay yihiin wax iska kooban, xubno siyaasiyiin oo xildoon ah oo baarlamaanka ku jira iyo sidoo kale xubnaha taageersan Axmed Madoobe oo 100 gaaraya ayaa la filayaa in ay mooshinkan karkariyaan oo ay geeyaan xukuumaddan ay ka geeyaan baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa lixaad marka uu furmo dhowaan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmi doona, waxaana si wada jira kalfadhiga baarlamaanka u furi doona madaxweynaha jamhuuriyadda, iyada oo markaasi kadib la gudageli doono mawjado culus oo la filayo in ay bilowdaan. Axmed Madoobe iyo Xamse Barre ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyaba waxa ay ahaayeen kuwo aan isku wanaagsanin marka la eego, iyada oo si gaara sanadkii ugu dambeeyey ee 2024 bartamihiisii wixii ka dambeeyaba ay markaasi dagaal siyaasadeed iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Dagaalkii Raaskambooni mid lamida ayuu diyaarinayaa qorshaheeda Xamse Barrena ka dhan ah Axmed Madoobe, oo ah mooshin ra-iisul wasaaraha xilka looga tuuro, kadibna ra-iisul wasaaraha kale ee imaan doona cilaaqaadka xukuumadda iyo Jubbaland la wanaajin karo, sida uu aaminsan yahay Axmed Madoobe iyo xubnaha taageersan ee mooshinka la wada. Sidoo kale ila ku dhow dhow Axmed Madoobe waxay xaqiijiyeen in xildhibaanadan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee mooshin diyaariya, iyada oo keliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhowaad 40 xildhibaan uu gacanta ku haystay Axmed Madoobe, oo ahaa kuwii tagay magaalada Kismaayo, ka qaybgala doorashadiisa, taageerada u muujiyey baarlamaanka markii uu xirmayana rabshada ka sameeyey. Balse dhinaca kale waxaa hadda ku biiray xildhibaano kasoo jeeda deegaano kale. Markii horese waxa uu gacanta ku haystay keliya xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, haddase waxaa ku biiray xildhibaano kasoo jeeda Puntland, Kuwa kasoo jeeda Galmudug, kuwo kale oo iyana markaasi kasoo gala baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Waxaana xildhibaanada mucaaradka wada ah ee maamuladaas oo dhan kasoo gala baarlamaanka ay hadda diidan dowladda iyo dhaliisha markaasi ay ku gedaaman xilligan ee doorashooyinka oo ay muran badan ka keeneen xildhibaanada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka taageerada ay helayaan ayaa ka dhigaysa in la gaaray waqtigii ay bilaaban lahaayeen mawjadaha culus ee doorashooyinka, siyaasadda, arrimaha isdiidan. Axmed Madoobe ayaana sida uu isaga yeereen lahaa culeysaadka saaran awgii waxa uu tallaabo culus ugu qaaday baarlamaanka gudihiisa ra-iisul wasaare Xamse inuu xilka kaga qaado oo uu mooshin deg dega hadda ku diyaarinayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Kenya ay ku lug yeelan karto mooshinkan oo xildhibaanada mooshinka wadada ay yihiin kuwo deegaan ahaan hadda Kenya degan, siyaasad ahaan halkaasi kasoo duula, dhaqaalo fara badanna muddooyinkii ugu dambeeyey Kenyaba ay ku bixinaysay. Waxaana kamid ah xildhibaanadii Jubbaland ee xilligii Farmaajo dowladda Kenya ay ku bixisay dhaqaalihii ugu badnaa dib u doorashadooda, Axmed Madoobena uu soo xulay dibna uu usoo celiyey. Xildhibaanadaasi ayaa hadda wada mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse culeysaadka saaran, waxaana culeyskii saarnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland markan loo weecinayaa dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wajahaya culeys siyaasadeed oo miisaankiisa wata xilligana ku gadaaman. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday mooshin sidan oo kale ay u diyaarinayeen xubno mucaarada, balse waa uu socon waayey mooshinkaasi oo ma noqon mid dhaqan galay. Waxaana dhinaca kale hadda dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka u dhexeeya ee markaasi sida gaarka ah duulaanka ay isku hayaan dhinaca Jubbaland uu yahay mid kaga sii daraya marba marka ka dambeysa meesha ay howshu taagan tahay ama xaalka uu ku egyahay. Axmed Madoobe ayaana wada qorshaha dagaal culus oo lamid a kii Raskamboni. Kii Raskamboni hadduu ahaa dagaal caadi ah ama dagaal hub laisku adeegsaday, midkan wuxuu noqon doonaa dagaal siyaasadeed oo masraxa baarlamaanka lagu dagaalami doono, xildhibaanana laisku adeegsan doono sida qorshuhu yahay. Waxaana Axmed Madoobe uu bilaabay qorshihii ugu cuslaa ee xildhibaano uu ku diyaarsan lahaa. Ku dhowaad 100 iyo dhowr xildhibaan ayaa la sheegay in Nairobi ay kulamo kula qaateen oo ay la kulmeen xubnaha ergada ka ah Axmed Madoobe oo mooshinka uu soo dhexmarsiinayo. Xubnahaasi waxaa qeyb ka ahaa xildhibaano uu hogaaminayo Xasan Firimbi iyo xubno kale oo Axmed Madoobe uu usoo idmaday in ay diyaariyaan xildhibaanadii mooshinka ka gey lahaa baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse. Mooshinada isdabayaalka ah ee uu diyaarinayo Axmed Madoobe ayaana ah kuwa isaga culeyska ka yareyn doona oo dhinaca kale culeys saaraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee loolan uu ula galayo ra-iisul wasaare Xamse, halka aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo meesha ay ku dambeyn doonaanba.